Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol.
Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga.
Wax shacbigu qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa.
Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaa
Qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo.
Cidda qori qaadata ee nabadgelya wax dhimaysa, xaq fasax baad u tihiin tallaabadaad ka qaataan.
Baasha salaadiinta madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey war-saxaafeedka habeenkii xalay ka soo baxay guddida heer qaran ee Somaliland ee uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku sheegtay in guud ahaanba shacabka laga mamnuucay qaadashada hubka, cid kastoo qaadatana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha iyo ismada gobolka Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankaasi, waxaana ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kalena waxay si gaara u xuseen oo ay gobollada Salal iyo Awdalna ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan oo xaaladda gobolladaasina lagu soo dabaalo jawi nabadeed. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu isugu nimi nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateenu aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaanan u qaadanay. Waxaanu dhahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey, ee kiisaska inta badan dibadda ku dhamaynayey, nala baryi maayo taa. Wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go'aankii nabadgelya guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaan nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka uu ku jiraa, taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay. Dhammaan reer Somaliland si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayida. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley la yidhahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin ta haddana waxaan leedahay qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryi lahaa waxoogaagaa yaree maaragta khashaadaha iska jiray, hawlaha gujadu way badantay, Allah inaga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waana la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynaynay, waanu kala shaqaynaynay. Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka, tobankaba waanu ku saxeexnay, waananu taageersannahay, waananu daba joognaa, waananu la shaqaynaynaa aad iyo aad iyo
Ka taageeraynaa baaqii go'aankii ay soo saartay guddiga nabadgelyada heer qaran, kaasoo sheegayey inaan wax shacbigu qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa, aran iskugu nimi. Waxa aan leenahay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil maanta xaalad nabadgelyo darro oo ka jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay nimada isku sawirayay qoryaha inay qaataan, waxaan leenahay war maanta balaayo lama hor ordo, waa laga maxaa dhahdayey fadhiistaa. Waxaan leenahay maadaama ayna nabadgelyo qoryo aynu qaadanayna jirin.
Baaqa xalay runtii guddida nabadgelyada soo jeedisay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku taageersannahay. Waxa weeye qori waxaa qaadan karta in dowladda, shacib qorigeenu qaataa waa qalad waana gef. Dowlad baynu leenahay, amni baynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa. Qori keliya waxaa loogu hagaagayaa dowladda.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqaasi oo soo saartay guddiga nabadgelyadu ee inaan hubka la qaadan, in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Kaasi si buuxda ayaanu u wada qaadanay. Gobolkan Gabiley la yidhahdaa waa gobol nabadgelyo, ma aha gobol isagu waxaa ku istifaaca nabadgelyadu ka shaqeeya had iyo jeer. Waxaanu leenahay gobollada kale aanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada dhammeeyaan.
Inay maaragtay wax dhibaato oo aynu hub u qaadana aanay jirin, hubka aynu adeecno, adeecullaha wa adeecu rasuul wa ulul amri, sidaasaa inagu waajiba.
Aan adeecna dowladdeenna ama
Baaqaas cuqaasho ay baaqaan dirarno, waxaan leenahay la soo dhoweeye nabadda. Nabad baa caani macaan, nabad baa lagu degaa.
Baaqaa cuqaashu ku hadashay faraha badan anu intii ay ku hadleen baan kala mid ahay. Intay diidan yihiinna waan diidanahay. Intay walaalaha iyo labadaa gobol ee jaarka iyo wadwadaagtanahayna waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala, nabaddaanaasna luugale colaadi waxba u tartay, wiil baa ku dhinta. Dardaaраnkaasaanu idin faranaa.
Nabadgelyada hadda gobolka horta aad bay wanaagsan tahay. Gobolkani gobol jabhada laga dhawaaqa maa, gobol jabhadda uu soo dhameeyey, jabhadda qaabkii dabka lagu xoreeyey isagaa lahaa. Markaa gebihi jabhadaha looguma faan maayo, ma shaqayn mayso. Waxay maxaan ku intay nima qoriga qaatay meel istaagaan ma jirto. Waxaa leenahay gobollada ku faanaya jabhadaha malaha waxay ka dambeeyeen baan filaya mooye, ma garanaya dee. Qori maaha, qori laguma faano, qori lagu faano buur la isu taago oo timaa la raameeyo yaa maaha. Jabhadnimadu waxaa loo baxaa, way baxda qadiyad dal xoreyn oo dhiigga loo shubaa oo xuquuqdaada iyo xaqaaga iyo diintaada iyo naftaada lagu soo aad ku difaacayso. Somaliland maanta wax haystaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dowladdana waajibkeeda ha gudato. Gobolka Awdal xalay waa idin sheegeen, anagoo waa idin leenahay ciddii qori qaadata ee nabadgelyo wax dhimaysa xaq fasax baad u tihiin, tallaabadaad ka qaadaan, annagoo waa idin fasaxnay. Wasalaamu calaykum.
Wayaala xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.